Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo, oo runtii qodobo aada u xiiso badan ay ku jireen. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna way soo daawan karaan. Haddaba caawa waxaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa warbixinno cusub oo hadda soo dhacay oo aada u cajiib ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya ayaa u yeeray Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Kuwa yaabayihiin waa jaraynayaan. Waxay leeyihiin ciidankii saraakiishiisii oo idin ballansatay maxay rabaan? Maxay samaynayaan? Maxaa jira? Sheeko la yaab laana idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warar kala duwan oo soo baxay oo laleeyahay hubkii Israa'iil ay ku garaacday Iiraan waxaa ku jiray sun. Iiraaniyiintu waa baarayaan. Suntaasu dib bay dhibaato ugu abuuri kartaa dadka meesha degan. Haddii marka arrinkaa uu run noqdo, Iiraan waxay tiri jawaabaa ka bixinayna, maba waxba joojinayo, waxaa dhama jiraan, lagu kala tegaa meesha. Baaritaankii hadda ku socda sheekada iyaduna aaday u xoog badan tahay iyo khasaarihii soo gaaray arrimaha waynu ka hadli doonaa. Waxaa sidoo kale aynu ka hadli doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo sheeko la yaab la sheegay oo uu leeyahay haddaan xiriir la samaysanayno Suuriya, hee dhulkoodeenna siinayaa qayb ka mid ah. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladaha Gaza. Marka hore ayaynu ka hadlaynaa Gaza. Dhowr arrimood ayaa soo cusboonaaday. Midda ugu horeysa haddaanu ku bilowno, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil way la yaabtay, way la fajacday. Maxay tahay waxay la fajacday oo ay la yaabtay? Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay fahmi la'dahay waxa uu rajaynayo Trump uu ogaaday in heshiis xabad joojina isbuuca soo socda la gaari doono. Haddaba mas-uuliyiinta waxay u sheegeen joornaalka in Israa'iil ay la yaabtay warbixinta Trump uu soo saaray, taasoo aan horay loogu wargelin Israa'iil loona sheegin, balse Trump uu leeyahay heshiisaa la gaarayaa toddobaadka soo socda. Waana wareeriyey taagay ninkii Trump ah, waana waalay, meel xunuu joogaa. Trump dadka dhan uu wareeriyey. Ninkii dhahay waaye Iiraan 2 wiig ayaan u qabtay, 2 toddobaad inay arrinkeeda ku xalliso. 2 toddobaad kadib hadday aanu heshiin weyno waa weeraraya. Yurubiyankiio wuxuu u dhigay fariin, wuxuu yidhi la kulma Iiraan. Way la kulmeen, hal arrinay isla meel dhigeen, ballan kalaa u samaysneed inay is arkaan. Sheekadiisu way socod dhexdaanuu inta ka baxay 2 maalmood 3 markii la joogayba duqayn waa duqeeyuu dhahay Iiraan. War ninka ayaa aaminaya mar dambe? Cid aaminaysa malaale. Sidee wuxuu jiraan? Ma wareersaya ninkan? 2 toddobaad kan waa saasuulaa meesha wuxuu rabo iska sameeyaa, kanaan samaynaa inta dhaho uusan samayn, wax kaloo iska samaynaya. Sheekada marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka Israa'iil waxaa leeyahay ninkii Netanyahu wuu yaaban yahay, isagii kooxdiisa, waxna looma sheegin. Trump wuxuu leeyahay weega soo socda ama toddobaadka soo socda heshiis xabad joojinaa la gaaraa. Xamaas waa yaabada, Israa'iilna waa yaabada. Asaga qorsho iska wataa, muxuu samayn karaa? Dadka heshiinaya soo labadan maaha. Markaasaa la yaaban yahay. Marka waxaa leeyahay ninkii Netanyahu waxaa looga wacay Aqalka Cad, wuu tegi doonaa maalmaha soo socda, isaguna halkaasuu ku wajahan yahay, halkaasuu tegi doonaa. Sheekadaasu marka waxyaabaha la yaab kale soo korto Gaza. Marka wararkeeda waxaa ugu weyn caawa aan idin hayaa warar la yaab laan idin hayaa, waa la yaabi doontaan. Ninkii Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ah ayaa waxaa u yeeray saraakiisha ciidanka hogaaminaysa Gaza ka dagaalamay. Warnimayo waxay idhahdeen inaa idin aragnaa rabnaa, hal mar noo imaada taliska. Waxaa layidhahdaa junuub baa layidhahdaa, dhinaca koonfurta meesha taliska imaada layidhi. Ninkii Netanyahu muxuu naga maxay naga rabaan?
Waxay laga rabaan baa jirta maalmahan oo dhan nimankan dagaalkii wixii waa wareersan yihiin, wax fayooba jiro, sargaalka laftirkiisa ma fayooba. Nimankan waabay dhagaal laga raacaan, nagta laga saaraan, yaa yaqaanaan. Marka waa sugaadee nimankii in loo tago waayo. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira ayaa tale waxay qortay warbixintan caawa. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ciidamadu waxay gaarsiiyeen Netanyahu in howlgalkii Gaza ka socday ujeedooyinkii laga lahaa iyo ahdaaftii ay dhammaatay. Kanaalka layidhaha 13 ee Israa'iil ay leedahay oo soo xiganaya mas-uuliyiin militariga waxay sheegeen in markaa ay la kulmayaan madaxda deegaanka la yidhaahdo dhanka koonfureed ee ciidanka Israa'iil, kulan inay berito la qaadan doonaan oo ay ballansadeen Netanyahu iyo Katz iyo weliba abaanduulaha ciidanka ee Israa'iil. Saddexdaas inay la kulmi doonaan, saddexdaasay ballansadeen. Waxay yidhahdeen annaga dagaalka waa dhammaynay, dagaalkii Gaza waa soo dhammaynay. Marka maxaa rabtaan? Waa soo baxaynaa ku xigta mogtahay, dagaalka waa dhammaynay dheheen. Waxaan rabnaa inaan idin aragno berito Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Dagaalkana dagaalka waa dhammayn, inta soo hartay waa in inta joogta la laayo iyo macal maxaabiista. Laakiin wax meela oo hadda naf laho Xamaas ay maamusho oo Gaza ku yaala ama meelay degan tahay ama meelay saldhig ku leedahay waxa dhan ma jiraan. Wixii oo dhan waa baabeen. Marka sheekada waa dhammayn. Marka nimankaanu berito waxa ay damacsan yihiin ayaa la sugayaa, waa la yaabaya. Marka waa arki doonaa bal berito waxa dhaca. Marka Netanyahu iyo jenaraalada iyo saraakiisha ciidanka ayaa ballansan berito. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa Israa'iil iyo Suuriya. Wax la yaab leh wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay, sheeko la yaab leh, qaybta dambaan ka dhigayna. Laakiin markan stuudiogeenna waxaa caawa marti noogu ah aqoon-yahan Xasan Xaaji oo falanqeeya arrimaha caalamka. Dhowr arrimood oo muhiima taagan oo isaguna aada u soo akhriyey uu la socdo. Marka hore, khasaaraha soo gaaray Israa'iil inta ugu badan ee laga sheekaynayo, hubkan la leeyahay Israa'iil waxay ku garaacday Iiraan oo Iiraan baaridda ku hayso, oo sun hadduu noqdo Iiraan ay jawaab bixin doonto, dhinaca dhaqaalaha, waxyaabaha ku dhacay Israa'iil, wixii oo dhan wixii warbaahintu ay ka qoreen ayuu Xasan noo soo koobayaa. Xasan Xaaji, waa ku mahadsan tahay inaad mar kale nagu soo booqato stuudiogeena, inaad noogu timaado maanta waa mahadsan tahay. Xasan, nooga dhacbal sheekooyinkan isdaba yaala, wararkii ugu dambeeyey aniga iyo daawadayaasha.
Mahadsanid Nadaara. Iyadoo laga soo kabanayo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, ayaa labada dhinacba waxa ay hadda qiimeyn ku sameynayaan, iyadoo aan dad goobjoogayaal ahoo dibadda ka socda aanan loo ogolaanin, wixii khasaare ah oo soo gaaray Iiraan. Haddaan ku horeyno Iiraan, waxaa lagu qiyaasay ilaa 17 bilyan oo doolarka Maraykanka inuu soo gaaray, in dhimasho fara badan ilaa 600 oo qof ay ka dhinteen oo shacab iyo saraakiilba leh, in dhismayaal fara badan laga burburiyey, iyo in dagaalkii guud ahaan horta ay ku guuleysatay oo xarumihii nuclearka ee la duqeeyey aanay waxba soo gaarin, oo aanay ka hor intaan la duqeyn ay kala baxday ilaa qiyaastii 400 kilogram oo enriched uranium ah, oo uranium intaan la bacrimiyey oo la balaariyey ah, oo taasoo 60% hadda ay marayso oo aanay waxba gaarin oo sheegatay. Waxaa kaloo Iiraan sheegtay in duqeymihii ay Israa'iiliyiintu ka geysanayeen meelo fara badan oo ka tirsan Iiraan, magaalooyinkan Isfahaan iyo Qoom iyo Tehraan iyo meelo badan ay ka geysanaysay, in qaarkood bambooyinkaas ay isticmaalaysay depleted uranium wax la yidhaahdo, oo ah in yaroo uranium ay ku jirtay oo si meelaha shubka iyo meelaha ad adag loogu burburiyo, laakiin cawaaqib xumo fara badan leh markii oy dagaalku u dhammaado. In Iiraan ay qiimeynayso hubkaasi oo hub sharci darro ah oo la mid ah sida clusterkoo kale oo aan loo ogoleyn dagaalada in lagu isticmaalo, in ayagana dhibaatooyin ay ka sheegtay, laakiin ay qiimeyn doonaan yani xag caafimaad ahaan waxa uu geysan doono. Waxaa maxay ahayd aad iyo aad muhiim u ah inaan dul istaagno in 12 maalmood Israa'iiliyiintu oo run ahaantii qab weyn isla qabay inay ahaayeen dadka ugu xooga badan middleka Middle East ama Bariga Dhexe. Maanta 12 maalmood kadib inay iyagu soo codsadeen xabad joojinta. Saddex waxyaabood oo aada u weyn baa dunida ay qoraysaa in Israa'iil ay soo gaartay. Dhaqaale ahaan inay dhulka gashay ilaa boqolaal bilyan oo dollar 12-kaas maalmood ay ka baxday, in dad fara badan oo boqolaal kun oo qof ay qaxeen, oo ay ku jiraan dadka, maxay ahayday, haldoorkooda oo khubarada iyo wax walbaba, maxay ahayday, muhiima inay meesha ka baxeen. Waxaa kaloo soo gaaray arrinta saddexaad oo ah in qiyamkoodii iyo heerka ay isla joogeen, sumcadoodii adduunka ay ku lahaayeen ay hoos u dhacday, oo la ogaaday inaanay waqti badan dagaalami karin ee Iiraan ayna iska dhicin karin. Khasaarooyinka marka Israa'iil soo gaaray, run ahaantii baraha bulshada iyo, maxay ahayday, haddii Alla kuu roon yahay, maxay ahayday, meediyaha ama warbaahinta caalamka aad baa looga ilaaliyaa meelaha shacabka oo haddii isbitaal iyo haddii guryo la weeraray iyo waxaas ayay only ka sheekeeyaan. Laakiin dhibka soo gaaray aan u qaybino ilaa saddex qayb. Qayb horta waa militariga. Militariga run ahaantii hubkan casriga oo hypersonic-ga ay isticmaalaysay Israa'iiliyiintu, cafwan, Iiraaniyiintu, waxyaabaha aada loola yaaba waxaa ah sida ay meesha ay rabaan inay ku dhuftaan ay macnihii accurate u yihiin, ay u sugaan. Waxyaaba aada loola yaabay, 18 meelood, goobood oo aada muhiim u ah, oo igu horeyso xarun ciidan oo weyn oo layidhaahdo Northern Command oo ku taala magaalo oo waqooyiga ku taalo dhinaca Lubnaan xuduuda leh, Aljaliil Base la yidhaahdo, in gebi ahaanba dhib weyn uu soo gaaray oo la burburiyey. Laba xarun oo difaaca cirka ah oo Israa'iil ay ku faani jirtay, meel la yidhaahdo Nevatim Airbase iyo, maxay ahayday, Tel Nof, labadaasna in dhibaato weyn soo gaartay oo diyaaradahooda inay cararaan ay kaliftay. Maxay ahayday, waxaa kale oo dhibaato kasoo gaartay wasaaradii saldhigoodii ugu weynaa oo run ahaantii xagga sirdoonka horumar weyn ka sameeya caalamka, aadna meelo badan looga sheekeeyo inay yihiin kuwa ugu khatarsan adduunka ee Mossad, in dhulka la dhigay oo la burburiyey oo dhufayskooda hoose oo meesha ugu hooseysa sarka dadka ay ku dhuumanaya xataa yani hubkii lala beegsaday oo dhibaato weyn soo gaarsiiyey oo dad badan oo saraakiil uga dhinteen, in ciidamo badan ay ka dhinteen. Waayo Yuhuudda hadda waxay diiday in laga soo waramo meelaha ciidamada. Warbaahinta doodaha ka socda, maxay, warbaahinta Yuhuudda meel bay yaalaan dadku inay sheegayaan in dhibaato weyn ay soo gaarto, laakiin dowladda aan ogolayn in aanin dhibaato in la faafiyo ayagoo sumcad xumo ka cararaya. Waxaa kaloo wax soo gaaray waxa la yidhahda logisticska, isu socodka badeecooyinka imaanaya ama baxaya. Dekadii ugu weyneyd, laba dekadood midii ugu weyneyd Xayfa iyo midda kaleba in la burburiyey, in kaydkooda shidaalka iyo meesha warshadooda sifeynta shidaalka labadaba la burburiyey, in container meelihii laga qaadi lahaa oo dekada aan waxna soo xiran karin, waxna aanay ka bixi karin, in meeshii biyo safeynta laga burburiyey. Waxaa kaloo laga burburiyey meelo badan oo hadda Israa'iil ka mid oo ilaa hadda hadalka uu soo noqnoqonaya oo xarumaha dabdhalinta in iyadana laga baabi'iyey, ma garatay? Marka qiyaastii waxaa kale oo dhibaato soo gaartay meelo badan oo xagga meel la yiraahdo research and development oo ay aada ugu horeeyeen xagga teknolojiyada. Waxaa la burburiyey magaalo la yiraahdo Kiryat Gat oo chipka iyo waxyaabaha technologyga aada ugu horeysa, la mid ah Silicon Valleyda oo Maraykanka la mid ah, oo aada meel u horumarsano waxyaabaha dadka hal abuur kale iyo warshadaha iyo ay isugu tagaan, in 64% la baabi'iyey oo dhib weyn uu soo gaaray. Qiyaastii lacag ilaa iyo 20 bilyan oo dollarna meesha ay uga luntay. In, maxay ahayd, waxna hadda uusan soo gelin, waxna uusan ka bixin. Qiyaastii xagga dhaqaalaha waxaa la burburiyey stock exchangegoodii, meesha sarifka caalamiga waa laga burburiyey. Warshado fara badan iyo dhismayaal fara badan iyo xarumo fara badan oo aada muhiim u ah iyadana waa laga burburiyey. Waxaa.
Kaloo jira, maxay ahayday, qiyaastii maalintii ilaa 5 bilyan oo dollar inay Israa'iil ku baxaysay, waxaana waana la qaqaabeeyey. 593 milyan waxaa uga baxaysay maalintii weerarada ay ku qaadaan Iiraan xagga oo cirka ah, maadaama ay dhowr dal sii marayaan oo diyaaradahooda ay boqolaal qaada ay yihiin diyaaradahooda dagaalka oo shidaal ay hawada ku qaadanayaan. Iron Domeka iyo Arrowga iyo qaabkan la yidhaahdo oo difaaca cirka, ayagana maalintii ilaa 200 oo milyan uga baxaysay. Marka runtii isku soo wada duub, Israa'iil dharbaaxo weyn ayaa soo gaartay, dharbaaxadaasoo maanta, maxay ahayday, ah mid Iiraaniyiintu ay aada ugu faanayaan oo ay leeyihiin, haddaad mar damba nagu soo xadgudubtaan, maxaa dhici doona?
Suuriya iyo Israa'iil. Maalmahan waxaa aada loo hadalayay sheekada ku saabsan in Suuriya iyo Israa'iil wadahadallo ay u socdaan, ay heshiis gaari rabaan, heshiiskan la yidhaahdo Ibraahimiya lagu soo dari rabo. Waa waxaasaa socday, laakiin wixii oo dhan waxaa afka u dhigtay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo saacadii lasoo dhaafay hadlay. Wuxuu leeyahay, Suuriya waxaan la heshiinaynaa oo cilaaqo la seexanaynaa dhulkooda markayna siiyaan. Dhulkii ay Suuriya laga qabsaday, buuraleyda Golan laleeyahay, Israa'iil ay dagaalkii Carabta ay ku qabsatay, ayay noo saxiixayaan kulaha. Dhulkaasay noo saxiixayaan oo Suuriya iska leedahay. Markaasaa annaga cilaaqa la saxiixanayn, haddii kale wax cilaaqaa lama saxiixanayn. Kibirka intaa la eg nimankaanu ka waran, waa la yaabay. Xaalku caadi maaha. Nimanka Suuriyaanka maxay samayn doontaan lama yaqaano. Haddaba markaa aan idi tuso wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa. Aljaziira waxay leedahay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu shuruud ku xiray in markaa iyaga la siiyo buuraleyda Golan meesha la leeyahay si ay xiriir ula samaystaan Suuriya. Taas Israa'iil wax weynay u tahay kulaha. Israa'iil wax weynay u tahay in dhul aanu ku bedelano cilaaqa yaroo heshiis la saxiixanayo. Oo haddii marka aan idinla saxiixa weyno, marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya maanta o dhan waa idin dhibayaa, diyaaradaan soo qaadanaya, meeshaan rabaan duqaynaya, cadaadisaa idin saaraya. Kulaha mid kale soo booda wuxuu yidhi, hadhow haddii aan idiin saxiixno dhulka qaata idin aanu mana daynaysaan? Wallaahi inaadna daynayn u dhah. Haddaan idiin saxiixno, haddaan diidnaba, labadaba dhibkaasaa nagu haynaysaan. Marka xiriirka marka hadda socday wuxuu ahaa inay heshiis kala seexdaan dhulkii ay Israa'iil soo gashay tan iyo markii meesha uu ka baxay Bashaar al Asad waayadii dambe ilaa 8-dii Disembar 2024-kii, inay ka baxaan Goolankooda, meeshooda joogaan. Laakiin dhulkan ka haddayba dhul badana qabsadeen. Marka hadda dhulkan kale waa ka baxaynaa, Goolanaa naloo saxiixa, idinkana waa idin deynaynaa. Berita hadday soo laabtaan haddana iyagoo Goolan loo saxiixay, yaa loo raaca? Qof loo raaca male. Kibirka intaa le ka warramo, waa la yaabay. Barnaamijkaygii caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa aqoonyahanka oo nagu soo booqday stuudiyeenna. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share garee. Nabadgelyo.